Joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Qisadan waa qiso soo bilaabatay 2006-dii ilaa maantay oo aan ku jirno 2026-da ayay socotaa. Inta badan qisooyinka ama qof walboo bidaadan ah qiso leh, ma markii qaar qisadaada inay dhammaatay ayaad u malaynaysaa, way soo laba kaclaynaysaa. Gabadhii uu jeclaa darteeda ayuu u galay xabsi, laakiin muddo kadib markuu xabsiga ka soo baxay waxaa ku dhacday arrin lama filaana uu aamini waayey. Laakiin 20 sano kadib qisadii maxay ku dhammaatay? Haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka, waxaad ogaan doontaa xaqiiqada dhabta ah ee qisada siday ku dhammaatay. Anaguna waxay noo noqonaysaa mid cashir aan ka baranno. Marna hayloowin muuqaalka qaybta faalada inaad ra'yigaaga iyo taladaada ku dhiibato. Channelkuna subscribe hala dhaho. Waxaan idinka codsanayaa channelkeena cusub Super Carab Real Life oo halkaana idinku soo qori doono inaad maaragtay dhammaantiina halkaana maaragtay subscribe dhahdaan, si channelkaasna waxyaabo badan aan usoo gudbiyo, kanna aan qisooyinka u deeyo. Waan filayaa sidaad halkaan igula jeceshahay in 300 aan gaarno, halkaan inaa igula jeclaato inaan 100 iyo ka badan aan gaarno, insha Allah. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Wuxuu dhahay, anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Yaraantayda aabbahay waa uu geeriyooday, waxa ay soo korisay hooyaday. Runtii adeerkay wuxuu ahaa nin ganacsado ah, maalqabeyn ah, magaalada aad loogu yaqaano. Markaan 12 sano da'deeda ee soo gaartay, adeer ayaa laigu wareejiyey si noloshayda ay u noqoto mid wanaagsan. Adeer ayaa i soo koriyey. Markaan dugsiga ka soo tago, waxaan bilaabay iskuulka. Adeerkay waxa uu dhalay 3 wiil iyo 7 gabdhood. Runtii gabdhahaas mid ka mid ah ayaa anigoo yar oo adigu da'deeda 16 sano jirto wuxuu igu dhahay, adeer gabadhan adigan ku siiyey, adigaana kuugu dari doonaa. Waan yaraa xilligaas, arday waxbartaan ahaa. Hadalkaa agteeda wax weyn kama hayn. Waxa ay nolosha socoto. Adigu 2 sano kadib markii da'deedii 18 sano gaartay, waxaan bilaabay shukaansi. Waxaa jirta gabar ila dhiganaysay iskuulka oo aad u wanaagsanayd, aadna u qiimo badnayd. Gabadhaa wax wiil ah lama dhalanin. Waxaan isku baranna waxay ahayd, wiilasha inta badan waxay jeclaayeen inay xiriir la suubiyaan, laakiin iyada mar walba waa ay diidi jirtay. Wiil walba ay diidane wuxuu isku dayi jiray inuu caqabad ku noqdo gabadha. Waxaan ogaaday gabadhan inay wax wiil ah ay la dhalanin. Waxaan go'aansaday inaan garabkeeda ahaado, walaalkeedna aan noqdo. Wiil walba oo gabadhaa foodeeyo waan ka celin jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, hal sano ayaa gabadhaa waxaa ahaa walaalkeed ka celiya wiilasha kale, wax xiriira uu naga dhexaynin. Laakiin sanad kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay aragtay anigoo gabar kale la hadlaayo. Aad bay u xanaaqday. Markaan dhankeeda soo aadana waa iga dhaqaaqday. Waan dareemay gabadhu inay xanaaqday, laakiin ma ogeyn waxa ay la xanaaqday. Anigu waan iska baxay, xaafaddeedaan aaday. Adigu maalintii kale ayaa haddana gabadha wejigeeda waxaan ka akhristay inay ii caraysan tahay. Gabdho kale ayaa la socotay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Anigu walaalkaa ayaan ahaa, maxaa qaldan? Maxaa jira? Ii sheeg. Inay sidaa ii fiirisay ayay haddana iga dhaqaaqday. Niyadda waxaan iska iri, war gabadhu maxaa ka halaysay? Adiga wax weyn markaas kama soo qaadanin. Waxay ka xanaaqday inay gabadhii aan la taagnaa ee ahaydne anigu umaana fahmin. Maalintii labaad gabadhii aan muddada sanadka ah walaalkeed ahaa ima salaamayso, ilama hadlayso, su'aal haddaan weydiiyane igama jawaabayso. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in maalintii saddexaad gabadha iyadoo caraysanayn iskuulka imaanin. Waxaan go'aansaday inaan baxo aan aada xaafadooda aan garanayay. Sidii ayaan maqribka ku baxay, xaafadoodii ayaan tagay. Albaabka ayaan garaacay. Gabar yar ayaa iga furtay oo iyada la dhalatay oo adigu da'da 7 sano jir camal ah. Waxaan ku dhahay, heblaaye ma joogtaa? Haa ayay igu tiri. Kadib waa laygu wacay. Weli way xanaaqsan tahay markay aragtay. Waxaan ku dhahay, adaa marti ku ahay, inaan kula hadlayaan u imid, guriga hore ma u soo gali karaa? Haayay igu dhahday. Qolka fadhiga ayay geysay, cabitaan ayay ii keentay. Waxaan ku dhahay, soo fadhiiso. Anigu muhiimadda ugu weyn ee aan halkaan u imid waxay tahay, waxaa tahay gabar walaashay, muddo sannad ah aan difaaceeda ahaa, qof walba oo iida dhibaayo aniga uu ii dhibaayay. Runtii waxaan dareemayaa inaad labadii maalin ugu dambaysay ee aan isku arkaynay iskuulka aad aad iga caraysnayd. Waxaan rabaa inaa ii sheegto waxa aan kaa haleeyey. Halkaanna waxaan u imid inaan ogaada arrintaa. Waxay dhahday, runtii ma rabin inaan kula hadlo, laakiin haddaa gurigayga imaatay wax walba ay weydiiso waan kaaga jawaabayaa. Aniga waxaan ahay qofka dadka kugu dhow.
Waxaan ahay qof agtaada qiimo badan ka leh sidaa anigu aaminsanahay. Xaqiiq waxaa ah gabadhii aad la taagnayd ee aad la dhoola caddaynaysay, aniga gabadhaa xifaaltan ayaa naga dhexeeyo. Adigu waxay kula qoslaysane anigu inay i dhaawacdo. Waxaan ku dhahay, anigu meelaa isku dagaasheen ma ogi. Haddaad ii sheegi lahayd gabadhaasaan la dagaalsanahay ay dhihi lahaydna, waan iska ilaalin lahaa. Markaasay tidhi, ma hadal keliya ayaa idinka dhexeeyo ama way iga adkaatay gabadhaasoo xiriir ayay kula yeelatay? Markaasaa waxaan ku idhi, waxaa xaqiiq ah gabadha muddooyinkii ugu dambeeyey inay aad iigu soo dhowaanaysay, inkastoo aynan jacayl iyo xiriir waxba ii sheeganin, laakiin waxaan dareemayaa waddadeeda inay ku soo jirto. Markaasay waxay tidhi, waxaan ku weydiinayaa, hadday gabadhaa xiriir jacayla kuu soo bandhigato, adigu ma ka oggolaanaysaa? Wallaahi waxaan ku dhahay, waa gabar wanaagsan, hadday ii soo bandhigato sabab aan ku diido ma lahan, waayo anigu maantay wax xiriira ma lihi. Hadday xiriir ii soo bandhigato waan la suubinayaa xiriirka, haddii calaf Ilaahayna iskee darane waan arki doonnaa, laakiin oggolaasho hadday imaato waxaa xaqiiq ah inaan ka oggolaan doono. Aad bay u xanaaqday gabadhii. Marka way kacday, laakiin waxay soo xasuusatay in gurigeeda aan ku jiro. Way fadhiisatay, way isxakamaysay, laakiin wejigeeda cara aad u weyn ayaa ka muuqday. Waxaan ku dhahay, anigu gabadhaa anigoo la taagan ayaa aragtay, waad ka xanaaqday. Hadda waxaad i weydiisay markaan kaaga jawaabane caradaadii bilaaw ayay noqotay. Anigu kuma fahmin, xaqiiqada dhabtaa ii sheeg. Gabadhaa inaa isdagaalsan tihiin oo keliya miya, mase wax kale ayaa jiro? Waayo waan dareemay gabadha inay aad u maseerayso. Waxay ku dhahday, wax walba adigoo og inaa anigu kuu sheego oo keliya miyaa sugaysaa? Waxaan ku dhahay, aniga waxaan ogahay ma jiro, gabar walaashay ayaa tahay. Haddii maanta gabadha xiriir ay iisoo bandhigatane, qofka ugu horreeya aan u imaan lahaa ee aan u sheegi lahaa ayaa tahay, ee waxaa jira ii sheeg. Markaasay dhahday, waa sax inaad garabkayga noqotay, inaad walaalkayga tahay, laakiin runtii waxaan aad uga xumahay inaad fahantay walaaltinimadeyda, laakiin aadan fahmin qalbigayga waxa kugu jiro. Aniga naag ma kugu arki karo, waayo anigaa ku jecel. Markaa ayaan soo baraarugay. Aniga gabadha intaa aan wada soconnay hal maalin kuma aanan fikirin way ku jeceshahay ama waa jeclaan doontaa ama xiriir ayaa idin dhexmari doono. Waxaan ku dhahay, aniga horta gudahaaga waxa ku jiro ma ogaan karo. Waxaan arkay dareen walaaltinimo, farxad walaaltinimo, mar walba inaa ii ixtiraamaysid inaa walaalkaaga ahay. Anigu jacayl adigaa ii qabto anigu ma ogi, waayo adigu waxaa tahay saaxiibtay, waxaa tahay walaashay. Gabar kale maanta kaa mudan in anigu xiriir aan la suubiyo ma jirto, laakiin adigu waxba iima sheegin. Intaad caroon lahayd, iga aamusi lahayd, soo kama qurux badnayn inaad wax walba ii sheegto? Hadalkaaga aniga wax walba ayuu iga qiimo badan yahay. Sidaan shalay garabkaaga u noqday ayaan maantana u noqonayaa. Xataa hadday jirto gabar aniga aan jeclahay adiga hortaada oo adiga ah anigu jacayl ila imaato, waxaa xaqiiq ah inaan ixtiraamaya jacaylkaaga, waayo jacaylkaaga waxa ka horeeyay walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Jacaylkii ka dhashay walaaltinimada mid la iloobi kara ma aha. Aniga runtii waan ku soo dhoweynayaa, agteedana qiimo weynaa ka leedahay, laakiin waxaan ka xumahay in laba maalin ani adi aan wada sheekaysanin, walaaltinimadii, saaxiibtinimadii inta aa ilowday. Wax dembina kuma lahayn, waayo gudahaaga waxa ku jiro anigu ma ogaan karo. Markaasay tiri, anigu mar walba waan ku dareensiin jiray, laakiin adigu ma tihid qof wax dareemaayo. Waxaan ku dhahay, ha ila yaabin, anigu jacaylka ma aqaano. Sida dhallinyarada loola dagaalo, loo buuqo, waan aqaanaa xaqiiq, waayo anigu waxaan ahaa wiil aad u dagaal badan, mar walbana jeclaa inuu dagaalka ku jiro. Marmarka qaar waxaa dhici jirtay dagaal aan shaqo ku lahayn inaan iskuulka ku galo. Ugu dambayntii habeenkaa wuxuu ahaa habeenka ugu horeeyey ee walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii aan u bedelna jacayl. Waan wada qaadannay. Halkaa waxaa inooga bilowday jacaylkeenii. Anigu waan soo baxay, xaafaddeydaan soo aaday. Waxaa xaqiiq ah intaan waddada ku soo socday su'aalo badan inaan isweydiinayay. Waan maqli jiray jacaylka ka bilowda saaxiibtinimada ama walaaltinimada wuxuu noqdaa jacayl guulaysta. Anigu runtii gabadhaani waa gabarh wanaagsan, laakiin mar kuma fikirin gabadhan ayaa ku jeclaan doonto. Walaaltinimo un keliya ayaan u haystay. Anigu waxaan isla hadlaba xaafadda ayaan nimid. Xilligaa ka dambeeyey labadeena waxaan noqonnay laba qof oo jacaylkooda iyo arrimahooda ka hadlo. Runtii maalinba maalinta ka dambaysa ardayda iskuulka waxay ogaanayeen xiriirkeena, waayo gabadha wiilal badan ayaa jeclaa, laakiin iyada mar walba ee u imaadaan waxay dhihi jirtay, anigu jacayl ma rabo. Laakiin markaan ay xiriir yeelannay, iyada way igu faani jirtay. Qof walbana waxay ku dhihi jirtay, anigu hebel ayaa xiriir naga dhexeeya, hebel ayaan jeclahay.
Iga raali noqda. Warkii iskuulka aad buu ugu weynaaday oo ardaydii oo dhan way ogaadeen. Runtii jacaylkeena wax caqabad ma lahayn bilowga, aadna waan isugu faraxsanayn. Ugu dambayntii waxaan soo gabagabeeyey waxbarashadeydii dugsiga sare. Waxaan isku diyaarinayaa jaamacad. Gabadha aabbaheeda ayaa jaamacad macallin ka ahaa. Anigu jaamacaddaasi ma geli karin, waayo adeerkay ayaa jaamacad kale i geenayay. Iyada sidii ayaa jaamacaddii aabbaheeda ku tagtay. Aniga iyada waxaan ahayn dad mar walba iska warqaba, isku imaada, wada sheekaysta. Runtii aniga gabadha si dhab ah ayaan u jeclaaday. Wuxuu wakhtiga socdaba, adigu mar 2 sano aan dhiganaya jaamacadda ayaa maalin maalmaha ka mid ah adeerkay aad u sheekaysannay. Wuxuu yidhi, sanadka ugu dambeeya ee jaamacadda waxaa bilaabi doontaa shaqo, waayo waxaan rabaa in gabadha walaasha ee aan hore kuu siiyey inaan labadiina niskii daro. Anigu xilliga oo adeer mar labaad idhahaya gabadhan ayaan kugu darayaa, waa xilli mustaqbal iyo nolol iyo guur aan ku fikirayo. Anigoo adeerkay marka wax eraya ma dhihin, waan iska aamusay. Adigu waxay nolosha socoto, waxaa la gaaray 6da bilood ugu dambaysay ee jaamacadda. Adeer mar saddexaad wuxuu igu yidhi, ogow 6 bilood kadib markii aad jaamacadda dhammayso inaan kugu dari doono walaashaa, ogow. Markaasa waxaan ku yidhi, adeer, anigu waa walaashay, ma raba walaashay inaan guursado. Adeer, waxaan rabaa anigu qof aan jeclahay oo aan keensaday inaan guursado. Gabadha walaashayne ninay iyada baratay oo ay keensatay ayay guursanaysaa. Adeer, aniga gabarh ayaan la socdaa, gabadhaasaana jeclahay, gabadhaasaana mustaqbal iyo nolol la rabaa. Haddii adeer aad jeceshahay inaan anigoo yar guursado, adeer waa diyaar, laakiin gabadha ayaan rabaa inaan kugu daro. Adeerkay aad buu u carooday. Wuxuu yidhi, adigu ma waalan tahay? Aniga adigoo yar ayaan kuu sheegay, 16, 15 ayaa jirtay markaan ku dhahayay gabadhan ayaan kugu darayaa. Waan kuu sheegayoo markaygii saddexaad waaye. Wax walba ha dhacaan, inaan anigu dhinto oo keliya ayuu arooska ku baaqan karaa adiga gabadhan. Iidana nin kuma arki karo, adiguna naag kuguma arki karo. Labadiina waan iskii siiyey, guurkiinana wuu dhacayaa 6 bilood kadib. Adeer isagoo aad u caraysan ayuu iga tagay. Noloshayda intaan la noolahay 12 sano ayaan jiray markii la ii keenaya adeer. Xaqiiq waxaa ah isagoo sidaa u carooday, sidaa igula hadlayo weligay ma arag. Aniga aad baan u yaabay, laakiin xaqiiq waxaa ah anigu jacayl haddii la dhaho ama guur la dhaho, anigu gabadhan la socdo oo keliya ayaan guursanayaa. Wax walba ha dhacaan, adeerkay kama yeelayay in gabadha walaashay ah uu aniga iidan iskee daro. Anigu jaamacaddii ayaan watay. Waxaan anigu aaminsanaa qofka aan jeclahay oo keliya inaan guursanayo, adeerkay inuu i qasbi doonin. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii waxaa soo gabagaboobay jaamacaddaydii. Maalmaha jaamacadda gabagabada ee ahayd, adeer wuu igu celcelinayay, gabar kale been ha u sheegin, wakhtigana ha ka luminin. Anigu laakiin go'aankayga meel ayuu yaalay. Waxaana diyaar u ahaa haddii xataa adeer uu aniga igu qasbaayo inaan guriga isaga tago, inta aan anigu gabadhan jeclahay aan khiyaani lahaa ama balantii axdigii aan wada galnay aan ugu bixi lahaa. Kadib waxaa bilaabatay habeenkii markuu xaafadda adeer imaado inuu ii waco, uu isku dayaayo inuu anigu igu qanciyo in gabadha walaashay aan guursado. Laakiin anigu waxaan dhahayaa, adeer, maya, ma dhacayso anigu inaan guursado gabadha walaashay. Tan waa walaashay ee ninka iyada soo doonto ayaan anigu bixin doonaa, ee ma ahan midaan guursan lahaaye, waa midaan bixin lahaa. Adeer go'aankiisa wuxuu ahaa in labadeena arooskeena uu dhaco oo keliya. Adeer wuxuu bilaabay inuu aniga culays i saaro. Waxaan go'aansaday gabadha aan jeclahay arrinta ay haysato inaan la wadaago, aana ka qarsanin. Ugu dambayntii maalin ayaan ballannay. Cabbaar markaan sheekaysannay ayaa waxaan ku dhahay, culays weyn ayaa i haysto, waxaana jeclaaday culayskan inaan kuu sheego. Awal waan maqli jiray erayada, laakiin xaqiiq waxaa ah hadda inay wax walba isku imaadeen. Dhowr mar ayuu adeerkay i dhahay, gabadha walaasha ayaan kugu darayaa. Anigu laakiin waxaan aaminsanaa caqabad aan ka gudbaya inay tahay, waxaana iska dhammaan doonaan. Ugu dambayn adeer maalmahan habeen walba wuxuu igu dhahaa, gabadhan ayaan kugu darayaa. Aniguna waan diidanahay. Anigu waxaan rabaa haddii adeer uu ku adkaysto inaan gurigaa isaga tago, waayo adigaan ku jeclahay, xaasaan adiga ahaynne anigu ma rabo. Waxay igu dhahday, runtii anigu garabkaaga ayaan ahay, si walba aad tahayne adigaan ku jeclahay. Muhiimaddeennu waxay tahay jacaylkeena inuu midho dhalo, mustaqbal iyo nolol aan wadaagno. Waxaan ku dhahay, waxba ha ka baqin, anigu waan dhiman karaa, laakiin marna lagama yaabo xaasaana adiga ahayn anigu inaan guursado. Si lamid ah ayay tiri, ma dhici karto ninaa adiga ahayn anigu xataa inaan guursado. Labadeena.
Ayaa mustaqbal iyo nolol wadaagayno ama geeri ayaan ka doorbidaynaa. Go'aankii ayaan wada qaadannay. Anigu guriga ayaan ku soo noqday. Waxaan idhi, adeer, anigu runtii aad baan kuu ixtiraamaa, aabbahee ayaa tahay, waad i soo korisay, waxbaad i bartay. Maalin ma aanan murgin aabbahay inuu dhintane, hal maalin xataa ma dareemin. Adeer macaan, qof walba oo bid'aadan ah qalbiga ayuu qofka jeclaadaa. Anigu gabar ayaan la socdaa sannado badan oo ballan iyo axdi meel aan wada dhigannay. Adeer, anigu gabadhaa gabar ahayn anigu ma guursanaayo. Adeer, tani waa walaashay, qofkii bixin lahayaa ahay. Adeer, waa ku baryaaya, iga dhaaf. Wuxuu yidhi, wiilkayga, wax walba aa suubiso anigu taa kaama yeelaayo. Haddaa aniga ku soo koriyey oo i ixtiraamaysid oo jacayl adeernimo iyo mid aabbanimo aad ii hayso, gabadha waad oggolaanaysaa. Waa aniga gabadhayda, iyadana kuma jeclaanin, adigana ma jeclaanin, labadiinaba anigaan iskee jeclaaday, anaan iskii daraayo. Qofkii hadalkayga ka weynne waan arki doonaa, laakiin go'aankaygu waa kan: waad isguursanaysaan ee gabadhaa runta u sheeg, qalbigaagana ka saar gabar kale inaad guursato. Midii kula dhalataaba joogto, adeerkaa kula jeceleh, maxaad mid kale oo aabbaheed wuxuu kugu noqonaya aadan ogeyn madaxa kuu geliyey? Adeerkayga ma dareemi karin gabadha anigu jacaylkaan u qabay iyo agtayda siday ka ahayd. Adeer wixii xilligaa ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu qabanqaabiyo arooskeena. Anigu markaan arkay adeer qof ka noqonaya go'aankiisa inuunan ahayn, waxaan go'aan ku gaaray anigu gurigii inaan isaga tago. Subaxa lisii ah sidaan salaad subaxii u baxay, wax dhara xataa ma qaadanin, sidii ayaan ku baxay. Wiilaan saaxiib ahayn oo aan isku barannay jaamacadda oo aan ogaa inuu guri qolbanaana degan yahay keligii ayaan wacay, isagaan u tagay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, dhib ay haysto. Anigu waad og tahay gabar ayaan isjecel lahay, dhowr marna kaaga sheekeeyey. Gabadha anigu waa indhahayga, jacayl haddii la yidhaahdane anigu gabadha ayaan u qabaa. Adeerkayga isoo koriyey ayaa dhowr mar wuxuu yidhi, gabadhayda ayaan kugu darayaa. Anigu gabadhaasi waa walaashay, adeer ma raba ayaan idhi. Laakiin adeer marba markay ka dambayso go'aankiisa wuu sii adkeynayay, heer markii dambe uu dhaho qasab ayaa ku guursanaysaa. Waxaan arkay in la qabanqaabinayo arooskeenii, gurigii laba qol la caddeynayo, alaabtii la soo iibinayo la dhahaayo. Anigu waxaan go'aansaday inaan guriga adeer isaga tago, waayo anigu gabadhaasaan jeclahay. Haddiiba guur dhacaayo, anigu gabadhaas ayaan guursanayaa, haddii kale waan ku qasbanahay guriga inaan ka tago. Wiilka saaxiibkay wuxuu igu dhahay, waalidiinta qaarkood jacaylka wax badan kama yaqaanaan. Laba qof aan isjeclayn in la isku qasbo wax wanaagsan maaha. Waxaa laga yaabaa gabadha walaasha inay maanta nin kale jeceshahay, sidaa adigu gabadhan u jeceshahay inay nin kale iyadana u rabto. Ma ahan dadka in la isku qasbo, laakiin labada qof hadday iskeensadaan waa wax wanaagsan. Adigu hadda qofaad jeceshahay, mustaqbal iyo nolol ka rabtaa. Haddii xataa uu dhaco amarka adeer oo gabadha lagugu daro, farxadii jacayl miyaad helaysiin? Ma nolol qurux badan ayaa ku noolaanaysaan? Laba qof oo walaalo ah haddana aan isfahmin, ceeb un le ka helaysaan. Waxaan ku dhahay, wax walba ha ahaato saaxiib, waxaan rabaa inta nolosheeda wax iska beddelayso inaan halkan kula joogo. Wuxuu dhahay, walaalkay ayaa tahay saaxiib, qiimahaaga waan aqaanaa. Gurigan wax ka badan aa iga istaayishaa, laakiin gurigaanoo dhan anigu qolkaanaan ka kiraystay, qolkaanay musqushane waa ila deganaan kartaa inta aa rabtid. Maalintaad adigu maagto, go'aan gaarto ayaad baxaysaa. Anigu lagama yaabo bax inaan ku dhaho. Haddana markaan soo noqonayo ayaan joori kale noo keenayaa. Waayahan ku dhahay, saaxiib, waad mahadsan tahay. Anigu marka dharka aan wato mehe wax dhara sooma qaadanin. Ugu dambayntii wiilkii waa uu baxay, isagoo qado wado ayuu duhurkii noo yimid. Aniga runtii madaxa ay xanuunaya, waaba iska seexdaba. Markuu yimid oo i kiciyey, waan tukaday, waan isla qadinnay isagoo joorigii wado. Dib aniga gabadhiiyan wacay, macaan, waxaan ku dhahay, runtii aniga guriga waan ka soo tagay, adeer wuxuu bilaabay qabanqaabadii arooska, aniguna sidaas ayaan u soo baxay. Markaasay waxay igu tiri, intay joogtaa? Waxaan ku dhahay, wiil aan jaamacadda isku barannay ayaan gurigiisa joogaa. Markaasay igu dhahday, dhib ma lahan, wax walba waa laga baxayaa. Meeshiiaan ku sheekaysannay waxay dhahday, galabta mise arki karnaa? Waayahan ku dhahay, anaa xaafadda kugu imaanayo. Xaafaddoodii aan tagnay, meeshaan ku sheekaysannay. Aad bay u murgaysay. Waxay tiri, waan ka xumahay adeerkaa ku soo koriyey in maantay aniga darteeda aad ugu soo tagto. Adeer waxaa wanaagsanaa inuuna fahmo. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, wax walba way hagaagayaan, laakiin in adiga qofa ahayn aniga aan guursado, taasaa dhib iyo guuldare ii ah. Laakiin adeerkay wax walba way iska hagaagi doonaan, berina dibaa u heshiin doonnaa. Hadda maxaa go'aansatay? Igu tiri. Waxaa hadda go'aankaygu u weyn yahay inaan shaqo raadsado oo halkaa aan ka shaqaysto, qof isku filan aan noqdo, si adigu mustaqbal iyo nolol aan kula wadaago.
Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan. Runtii anigu dhowr mar ayaan shaqo raadiyey, shaqadii waan waayey. Wiilkii saaxiibkayga ahaa ayaa waxaan ku yidhi, saaxib, si walbaan shaqo u raadiyey, anigu shaqo waan la ahay. Markaasuu igu yidhi, adeerkay shaqo ma ku weydiiyaa? Isagaa nin ganacsada ah. Haayaan ku dhahay. Ugu dambayntii adeerkii ayuu ii weydiiyey. Subax ayaan tagay, shaqadii sidii ayaa liigu siiyey. Waxaan soo wacay jacaylkaygii, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, alxamdu lilaah, wiilkii walaalkay ahaa ee gurigiisii aan joogay ayaa haddana adeerkii la hadlay, shaqo ayaa lay siiyey, sidaa ogow. Aad bay ugu faraxday. Runtii wakhtigeenna inta badan waxaan ahayn laba qof oo ku sheekaysta, aad baan isugu faraxsanayn. Qof walba mar walba wuxuu ballan qaadayay inuu qofka kale qalbigiisa ilaaliyo. Iyada mar walba waxay dhihi jirtay, anigu nin adiga aa ahayn dunida inuu saaran yahay ma aaminsani, waxaa xaqiiq ah qalbigayga inaa adigu hanatay. Runtii ballankeena mar walba wuxuu ahaa sida aan mustaqbal iyo nolol u wadaagi lahayn. Reerku gabadhu waxay ahay reer aad u wanaagsan, runtii mar walbana ku faraxsanaa xiriirkeena. Anigu waxaan bilaabay shaqadii, runtii mushaahar fiicanna waan qaadanayay. Hamigayga iyo rajadeyda waxaan isugu geeyey si aan gabadhani u guursan lahaa, meelna u degi lahaa. Haddaan guursado, meel dego, adeerkii aan u tago, wax walba inay dhammaadeen oo aan heshiinayno ayaan aaminsanaa. Anigu go'aankaygu wuxuu ahaa sannad inaan shaqeeyo, sannadkaa kadibna anigu gabadha guursado. Nasiib dare laakiin maraan 4 bilood shaqaynaayo, noloshayda aan isleeyahay wallaahi waa soo kabatay, waa isku filnaanaysaa, dhowaan waa guursanaysaa, ayaa waxaa dhacday maalin inay ciidan imaadeen meeshii aan ka shaqaynayey. Runtii dadkii dhan way isku soo baxeen, laakiin markii shirka uu ka soo degay anigoo adeerkayga oo uu yidhi qof walba wiilkaan cid afduubaysa ma jirto, aniga ayaa adeerkiisa ah, aabbihii la dhashay, anigaa soo koriyey, wiilkan muddo ayuu iga maqan yahay, wixii jira ma ogidiin ee qof walba shaqadiisa ha galo. Sidii ayaa liigu soo waday. Anigu waxaan isku dayay inaan diido, laakiin adeerkaygu wuxuu ku amray haddii uu iswaalo, lug walba iyo gacan walba u qaado ha laga jibiyo. Markii dhowr wax liigu dhuftay, adeerna oo iga naxaynin aan arkay, ayaa laysoo kaxeeyey. Waxaan isdhahayay guriga ayaa lagu keenayaa, laakiin taa way dhammaatay. Waxaa la igeliyey xabsi runtii aan waxba qof bid'aadana u dhimin. Waxaan ku dhahay askariga, idinku waad isoo xirteen, laakiin anigu maxaan haleeyey? Qof ma dilin, wax ma xadin, maxaa dhacay oo liigu soo xiray? Markaasuu wuxuu igu dhahay, dadkaan wax dilay iyo kuwa ma aragtay dad soo dhibaba adigaa ka daran, waayo caasi waalidiin ayaa tahay. Adeerkaa uu ku soo koriyey ayaad ku caasisay, gurigiisana aad ka tagtay. Nin weynaa tahay, waxbaa lagu soo baray. Xilligaan adeerkaa garab inaa u noqotaa lagaa rabay, inaa adeerkaaga ka orodo. Markaasaan ku dhahay askari, anigu caasimiihi, adeerkayga waan jeclahay, weli anaa hadda kuu qiraayo, booska aabbahay ayuu xaqiiqdii ii buuxiyey. Laakiin waxaa adeerkay maanta igu haysto laga yaabaa adiga haddaan kuu sheego xataa maaragtay inay leedahay adeerkaa wuu kaa qaldan yahay. Markaas yidhi, okay, ii sheegba. Aniga waxaa jirtay gabar aan sannado badan xiriir jacayl la lahaa, kuna ballannay guur, laakiin adeerkayga wuxuu rabaa gabaruu isaga dhalay oo aniga walaashay ah, aan meel ku soo wada kornay, canjeellada kala dafi jirnay, guriga isla joognay, inuu niskee daro. Anigu waxaan ku idhi, adeer, gabadhan waa walaashay, mar raba aniga gabadhaan. Waxaan rabaa gabadhaani inaan noqdo ninkii bixin lahaa ee mi ihi ninkii guursan lahaa. Laakiin adeerkayga si walba wax ugu sheegay, adeer waa uu iga diiday. Aniga ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan maaragtay isaga tago guriga, waayo adeer wuxuu bilaabay laba qol inuu qurxiyo, arooskiina uu diyaarinaayo. Saas daraaddeeda ayaan anigu ugu tagay. Adeerkay waa jeclahay, marna kama maarmi, laakiin qasab ma aha qofaa rabin inaan guursado. Gabadhaana waa walaashay, ma ihi ninkii guursan lahaa. Markaasuu askariga wuxuu yidhi, aadda baalmaa tahay, adeerkaa nin lacag leh oo maalqabeynay waay, gabadhiisa hadduu kugu daro, war ma og tahay noloshaadoo dhan inay maalqabeyn noqonayso? Maanta adigoo hadda wax bartay inaad shaqaysato oo naagaa guursato, maxaa dhibaata ee rafaad ku geliya? Gabar walaashaa ah, adeerkaa kuu dhalay, isla soo korteen, xumaanteeda iyo wanaaggeeda aad taqaano, aana kaa caroon karin, oo adeerkaa kuu dhalay macaan ku dhibaateyn karin, aad dhibaateyn karin, ee rafaad iyo nololba halkaa kugu dambayso, maxaa ku geliya naag oo maarata waxay kugu noqon doonta aad garanaynin? Nololaaba ku soo doonatay, maad noloshaada wadato. Markaasaan ku dhahay askari, waan ka xumahay, haddii aad garan lahayd jacaylka qiimihiisa ima aadan dhihi lahayn een maaragta adeerkaa guurso gabadhiisa iyo lacag iyo waxaa kama fikiri lahayn. Jacaylka waxaasoo dhan wuu ka weyn yahay. Waan jeclahay adeerkay, gabadhiisana waa jeclahay, waa walaashay, laakiin markii guur la dhaho anigu qalbigayga hal gabar ayuu diyaar u yahay inuu guursado. Intii gabar kale aan guursan lahaa, idila ama xabsigaan igu haaya. Runtii telefoonkaygii waa la damiyey.
Noloshii oo dhan way igu adkaatay, aniguna xabsiga kama aana soo bixin. Adigu maraana isbuuc xirnaa ayuu adeerkayga ii yimid. Wuxuu igu dhahay, diyaar mu tahay in gabadha walaasha aan kuu guuriyo, gabadhan jin ee aa wadwadane aad iiga dayso? Waxaan ku dhahay, maya adeer, gabadhaa waan jeclahay, ballan ayaan qaaday, ballankayga waa inaan ka soo baxaa. Gabadhan waa walaashay, marna ma dhacayso adeer inaan guursado. Wuxuu yidhi, ninka ha lagu cadaabo, raashiinkaa saddexda waqti loo keenaayane waa laga joojinayaa, hal waqti ayaa loo keenayaa, waa inaad garaacdaan, madaxana ka xiira. Adeerkay runtii ima wada naxariisanin. Wuxuu iga maqnaa 3 bilood, waa uu ii yimid. Haddane su'aashiiyo kale ayuu i dhahay. Wuxuu igu dhahay, gabadha ma oggolaanaysaa inaad guursato, xabsigaan aan kaa saaro, ama xabsigan ayaa weligaa ku jiraysaa? Waxaan ku dhahay, adeer, wax walba oo dhaco anigu lagama yaabo gabadha walaashay inaan guursado. Waa walaashay, anigaa bixinaaye, aniga ma guursanaay. Ereygaa adeerkay mar walba uu afkayga ka maqlo aad buu u caroon jiray. Markaasuu igu dhahay, waayahay, weli wuxuu dhahay xoogaad leedahay, ku jir meeshaada. Anigu marka waxaan dareemay qalad inaan galay, waayo hooyaday uma aana sheegin inaan ka soo tagay guriga adeer. Haddaan u sheegi lahaa adeer wuxuu igu qasbaayo, hooyaday haddee i weyso way isoo raadin lahayd. Laakiin maantay hooyaday aniga waxba uma sheegin. Xabsigiyaan ku jiraa, telefoonna ma haysto, gabadhii aan jeclaa meel kuma ogi. Adeerkay haddii 3 bilood aan u xirnaa, 3 bilood kale ayuu igu daray oo hal maalin la ii imaanaynin. Keliya raashiina la ii keenayaa, askarta su'aalahii doonaana i weydiiyaan, waa ii garaacaan. Su'aalahooda ugu badanna wax kale maaha, adeerkaaga hadalkiisa ma yeelaysaa? Maya haddaan dhaho, gudaha laigu celiyaa. Runtii aniga inaan sabro oo xabsigaas aan ku jiro intaan dhihi lahaa haa, waxaan doorbiday inaan xabsigaa ku jiro. Xabsigaygaan isaga adkaystay, ku sabray, ballankaygiina qalbiga ayaan ku haystay. Mar walba waxaan ka welweli jiray laba qofood. Hooyadaa haddii ay ku weyso, adeerkaa kulley wiilka anaa xiro ma dhahaye, hooyadaas sidee kaaga welweli doontaa? Gabadhii masaakiinta ahayd ee ku jeclayd maanta intay kaa raadinaysaa, waxay is leedahay? Aad baan ugu welweli jiray. Subax walba oo waaga beryo, runtii quraxda waxay igu soo baxdaa anigoo hooyaday iyo jacaylkayga ka fikiraayo, quraxdana way igu dhacdaa. 6 bilood ayaan xabsiga ku jiraa. Waxaa xaqiiq ah in adeerkayga wax naxariisa uu ii muujinin. Wuxuu igu dhahay, haddii aad tookadan diiddo, sanad ayaan kaaga dhigi doonaa oo 6 bilood kale kuuma imaanaya. Awal 2 isbuucaa liiga maqnaa, kadib 3 bilaa liiga maqnaa, 3 bilood kalea liiga maqnaa. Hadda waxaa la yidhi 6 bilood kalaan kaa maqnaan doonaa haddaad ogolaanin. Markaa 6 bilood ayaan xiranahay. Waxaan ku dhahay, adeer, anigu waan geeriyoon karaa, laakiin gabadha walaashay ma guursanaayo. Gabadhaan jeclaane ballankii iyo axdigii aan ka qaaday kama baxaay. Adeerkayga wuxuu yidhi weli wuu kibirsan yahay, wuu inaga dhaqaaqay. Runtii anigu marka waan niyo jabay, inaan 6 bilood kale xirnaanayo ayaan aaminsanahay. Marka ugu dambayntii adigu waxaan xirnaa 8 bilood. Anigoo xiran ayaa waxaa dhacday in waddanka maaragtay dagaalo ka dhacayn oo ugu dambayntii isbeddel dhacay. Xilliga xabsiga wuxuu ah xilliga hogaami kooxeedka. Waxaa imaaday waddanka maxaakiintii, waxaa la soo daayay dadkii xabsiyada laga daayay. Dadkii ayaan geeskayga ka mid noqday. Waan soo baxay anigoo wiilka saaxiibkayga xaafaddiime meel kale aanan aadi karin. Waan soo dhaqaaqay, waxaan imid wiilka saaxiibkay xaafaddii, laakiin waan ka xumahay oo wiilkii wuu ka guuray gurigii. Reerkee waxaan ku dhahay, intuu degay? Wallaahi ma naqaanay dhaheen, waayo wiilkaa intuu guuray dhowr cid ayaa soo degtay guriga. Waan ka xumahay runtii, meel aan u raadiyey male wiilka, lambarkiisa korka ma aqaani, telefoonkeygine anigu ma haayo. Runtii waxaan suubiye waan garan waayey. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday adeerkayga wiiluu dhalay ee marka hore aan aad isugu fiicnayn inaan isaga waco oo lambarkiisna aan garanayay. Ugu dambayntii waan wacay. Waxaan ku dhahay, walaal, anigu waa lii soo daayey, bannaankaa joogaa, waa ku baryayaa, duruuftaa igu adag, nin 8 bilood xabsi ku xirnaaya ahay, ha ii sheegin adeere, ii imow meelaan ku balannay. Anigu marka waxaan isleeyahay weli amoo adeer u sheega oo uu soo wata. Meeshii aan ku ballamiyey meel xagga aan istaagay. Markaan arkay inuu keligiis yahay walaalkay, aanu imid. Waxaa ku dhahay, walaal, anigu dhib adduunyo ayaa maray, 8 bilood ayaan xabsi ku xiranahay. Sababtaan u xiranahay maantii qof aan u sheegaya ma tihid, waxaan u xiranahay waad og tahay. Runtii aniga gabadhaa waa walaashay, waan jeclahay, laakiin anigu guurka ma rabo oo waxaan rabaa gabadhaas. Walaalkaygiiyow, waxaan rabaa inay caawiso. Wiilkii saaxiibkay ahaa ee aan la degnaa telefoonkayga ayuu lambarkiisa ku jiray, telefoonkana adeer ayaa iga qaatay. War wuxuu yidhi, kaasaa ka baqin, aniga ahaayo, qolkayga ayuu iska yaalaa, anigaa kuu keenaayo. Waayahaan ku dhahay, walaal, waa mahadsan tahay, hadda intii igu suguu dhahay anaa keenaayo. Waa uu baxay, telefoonkii ayuu soo qaaday oo ii keenay. Horta gaajaa i haysay, waxbaan cunay.
Telefoonkii ayaan daartay, waxaan wacay wiilkii saaxiibkay. Waxaan ku dhahay, "See tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Waan fiicanahay." Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, anigu waa lay xiray." Markaasuu, "Meel aan kaa raadinin ma leh, anigu gurigii waan ka guuray." Markaasaa ku idhi, "Dhib ma lahan, intee kugu imaada?" War wuxuu yidhi, "Niyow, sida hore miihi, anigu waan guursaday oo maanta nin reerlaha ahay, xaafad hebelna waan deganahay." Waayahan ku dhahay, "Saaxiib, waa is arki doonnaa insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa gurigaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo." Wiilka saaxiibkay markaa arday uu ahaa oo sanadkii ugu dambeeyey uu jaamacaddu marayay. Runtii qoys oo ladanna uu ka soo jeedo, adeeradiisa iyo aabbihiisa ganacsata ayay ahayn. Waa guursaday yidhi, mustaqbal ayaan iska yeeshay. Marka shalay nin wuxuu iska ahaa keligiisa, maanta nin reer leh ma u tagi kartaa? Jawaabtu waa maya. Walaalkay waxaan ku dhahay, "Walaal, tala keen, anigu wiilkii waa kanaa, waa guursado leeyahay, xaafad kalena wuu degay. Walaal, tala keen." "Dhib ma lahu," yidhi, "wiilaan saaxiibnahay ayaan wacayaa, wiilkaas xaafaddiisa ayaa tagi doontaa hadduu iga ogolaado, isagana qol ayuu degan yahay." Waayahan ku dhahay walaal. Kadib wiilkii ayuu wacay, ur, "Niyow, see tahay? Hebel waa taqaanaa mahaa? Niyow, adeeraa xiray, gabadhi abaayo inuu ku qasbuu rabay, haddana xabsigiyuu ka soo fakaday. Niyow, gurigii ma tagi karo, waxaan kaa rabaa." "War dhib ma lahu," yidhi, "walaalkaa walaalkay waay, ii keen." Sidii aan isku raacnay waxaan tagnay wiilkii gurigiisa. Halkii ayaan maaragtay joogay. Marka wuxuu igu yidhi, "Walaal, halkaan joog, anigaa kuu imaanaya, lacagna kuu keenay, waxba kaama maqnaanaya. Ballanna waxaan kaaga qaadaa inaan qof bidaadan la wadaagin inaan adigu ku arkay." Waayaha ayaan ku dhahay. Adeerkay marka wuxuu bilaabay inuu ibaadigoobo, waayo xabsigii wuu tagay, dadkii la sii daayo ku jiraa la yidhi. Adeerkay way baadigoobaya, magaaladu iga baadigoobaya. Xog walba walaalkay ay soo sheegay, wuxuu iska ilaali, magaalada ha wareegin, adeer wuu ku raadinayaa. Runtii aniga marka waxaan wacay gabadhii aan anigu jacaylkeygii xabsiga u galaan wacay, telefoonkeedii wuu dansan yahay. Dhowr maraan wacay, wuu dansan yahay. Nin aadaan usii murgay. Wiilkii walaalkii waxaan ku dhahay, "Walaalow, murugba murugay iisii dhiibaysaa. Xabsiyaan 8 bilood ku jiray, waan rafaaday, waan dhibaatooday. Adeerkay waa kana maanta dhan iga baaraayo. Gabadhii aan jeclaa ee xabsigaan u galayn telefoonkeedu wuu dansan yahay." Markaas wuxuu igu dhahay, "Dee telefoonkeeda hadduu dansan yahay, ma xaafadooda tagtiso? Xaafaddii ma taqaanid?" Bas waxaan ku dhahay, "Aan israacno." Waa yahay, waa israacnay aniga wiilka walaalkay. Xaafaddii reerkaan tagay. Alxamdulilah, reerkay kama guurin, waayo guriga marka horeba gurigoodu ahaa. Sidii ma aragtay reerkii aan ugu tagay, saytiin waa fiican, waa heblaayo aaway? Ee heblaayo muddo 4 biloodba waa la qabaa. Waan naxay wallaahi. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Oo yaa guursaday?" Wallaahi wiil ay isbarteen muddo yar, 3 bilood miya ay wada socdeen ee keensatay. Waxay tiri, "Wiilkaan ha liigu daro." Wiilkiyaa lagu daray oo maanta waa marwo oo meel joogto, uuray leedahayba. Gabadhii aniga xabsigaan ugu jiray oo adeerkayga war aan ka diiday, ugu dambeyn waxaa dhacday anigu 8 bilood aan xirnaa, anigoo 4 bilood xiranba inay guursatay. Maantay markaan gurigooda dhex taaganahay, reerkooda waxay leeyihiin qof guri dhaqanayso oo uur leh waay gabadhi. Waayahan dhahay, dhib male, Ilaahay gurigeeda ha u barakay. Anigoo haddana murugaysan ayaan soo baxay oo gurigayaan imaanani. Walaalkay wuxuu igu dhahay, "Walaal, anigu talaan ku siiyo. Gabar darteeda xabsi aad u gashay, maantay aabba uu kaaga caraysan yahay oo gabadhiina la guursaday, waad u jeedaa inay ballanka kaaga baxday. Maanta haddii la dhihi lahaa reerka ayaa nin ku qasbay, waray aanlen. Reerka waxay leeyihiin iyadaa keensata nin muddo yar ay la socotay ha liigu dara tiri, maantana uuray leedahay. Sheekadaa way soo xirantay. Marka adigu ballankii axdigii waad ka soo baxday, gabadhii xabsi waad u gashay. Anigu midaan ku leeyahay walaal, aabe u tag, waxaa dhahdaa, 'Aabe macaan, waa ku jeclahay, hadalkaaga hadal ma soo korsaarayay. Shalay maxaa u diidaysa abaayo? Gabadha aad jeceshahay oo aa rabtay soo mahayn? Maanta gabadhii waa lagaa guursaday. Adeerkaane dagaalkiisa iyo ma aragtay xanaaqiisa deji, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir walaalkayow. Intaa halkan ku murgi lahayd, aabbane ma aragtay uu ku raadin lahaa, aabbane ha daalinin, adiguna reerka ma aragta ha ka maqnaanin, guriga imow." Waxaan ku dhahay, "Walaalkay, taa ma soconayso, wax walba ha igu qaadato, iyada ballanka waa iga bixi kartaa, laakiin anigu ma raba gabadha walaashay inaan guursado. Halkaanaan ku qanacsanahay, halkaanaan joogaya, shaqaan raadsanaya, waxaan rajaynayaa qof noloshiisa ku filan inaan anigu noqdo." Wuxuu igu dhahay, "Walaalkay, anigu tale iga ahayd, laakiin waxaa jeceshahay anigu waan kula jeclahay." Runtii waxay nolosha socoto, adigu muddo bil ah ayaan wiilka gurigiisa joogay. Adeerkayga aad buu ii baadigoobaye. Wiilka walaalkay ima uusan sheegin in ma aragtay anigu halkan aan joogo, laakiin walaalkay mar walba wuxuu dhihi jiray, "Walaal, waan ku baryayaa, madax adeega iska daa. Aabbe wuu madax adag yahay, go'aan ayuu ku taagan yahay, adigana sida aabbo kale ha noqonin, go'aanna ha ku taagnaanin." Anigu waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay, fikirkan qaado, gabadha walaashaa guurkeeda iska ogolow, aabbane ma aragtay ha kaa dego, shaqo iyo mustaqbal iyo nolol ka fikir. Xataa walaalkayow, gabadha walaashay ah hadalka aabba dartiis isaga guurso, noloshaada iska wada walaalkay, laakiin saa murugtaan cidladan walaalku uma fiicno. Wallaahi anigu waa kaa murugaysanahay. Aabba hadduu go'aan adag yahay, adigana aabboo kale ha noqonin, Ha go'aan adkaanin. Runtii aniga waxaan ahaa qof walwala aad u weyn ku noolaa. Waxaa ku dhahay fursad isii, isbuucan gudihiisa go'aan ayaan gaarayaa inaan guriga ku noqdo oo adeer warkiisa aan qaato iyo inaan ku dhaho maya, ma dhacaysa inaan guriga ku noqdo. Waayuhu igu yidhi, laakiin aad u fikir, waa soo rafaaday, xabsi ayaa 8 bilood ku jirtay, haddana waa kana xabsi waxba ma dhaamo, magaaladii si toosa uma mari kartid, aabbaa ka baqaysaa, gabadhii aad jeclayd waa lagaa guursaday. Walaalkii ani waxaan ku dhihi lahaa fikirkayga qaado, laakiin waan ku sugayaa. Runtii aniga hooyaday markii la isoo dayey waan wacaayey. Waxaan ku idhi, hooyo, siminaar ayaan meel u aaday, telefoonna waana laga qaaday. Uma aana sheegin adeer anigoo inuu i xiray, laakiin waxaan go'aansaday inaan xaqiiqada dhabtaa hooyaday u sheego, go'aanka hooyaday ay siisane aan qaato. Hooyo ayaan wacay, waxaan ku dhaha, hooyo, anigu been ayaan kuu sheegay, ma rabin adiga iyo adeerna isku dhacdaan ama si qaldan wax u fahanto. Anigu 8da bilood aad ila'ayd xabsi ayaan ku jiray, qof kalena ima xirin, adeer ayaa i xiray. Dhowr mar ayuu wuxuu yidhi, gabadha walaasha ayaan kugu darayaa. Ugu dambayntii anigu waan ka diiday. Gabarh ayaan la socday hooyo, gabadhaasaana go'aansaday anigu inaan guursado. Adeer wuxuu bilaabay inuu qabanqaabiyo arooskeeni, guriga laba qol uu rinjiyeeyo. Adeer anigu waan ka dhaqaaqay. Hooyo, kuma aanan sheegin waxaasoo dhan. Ugu dambayntii hooyo, anigu shaqo ayaan helay, waxaana go'aansaday anigu gabadha inaan guursado. Anigoo 4 bilood shaqaynayo, isdhahay wallaahi noloshaada way iskaa kortay, wax yaraa kuu dhima, ayaa meeshii shaqada adeer igu yimid. Adeeraa ma aragtay i xirtay. Adeer mar walba wuxuu dhahay, haddaa walaashaa ogolaanin xabsiga ayaa kusii jiraysaa. Ugu dambayntii waa tii waddankii maxaakiin qabsatay. Anigu sidii ayaan u soo baxay. Hooya, muddo bil ah anigu bannaanka ayaan joogaa. Hal wiiloo adeer dhalay ayaa i og, inta kale ima ogo. Adeerna maalin walba magaalada ayuu iga raadiyaa. Gabadhii aan anigu xabsiga u galay, adeer hadalkiisana aan diiday, hooya, gabadhii ugu dambayn 4 bilood anigoo xiran ayay nin guursatay, oo markaan gurigooda tagay waxaa la ii sheegay inay gabadhii uur leedahay. Ugu dambayntii anigu waxaan isiri iska shaqayso, noloshaada iska wado. Laakiin wiilka adeer oo maanta ii og ayaa wuxuu igu dhahay, gabadhii aad jeclayd intaa xirnayd hadday ku sugi weysoo guursatay, adiguna adeerkaaga u tag, buuqa iyo qaylada halkaa ha ku dhammaado, gabadha walaashaa iska oggolow, mustaqbalkaaga iyo noloshaada hoda u wado. Anigu runtii aad baan arrintaa hooya ugu walwalayaa. Hooyadayaa tahay, talada adiga aa isiiso ayaan hooya qaadanayaa. Markaasay igu tiri, hooyo, horta waxay ahayd wax walba oo ku qabsado inaad ii sheegto, waayo adeerkaa haddaa arrinta labadiina idinka dhexayso aad ii sheegi lahayd, anigoo adeerkaan soo wici lahaa. Xaqiiq waxaa ah in wiilkayga aan la qasbi karin waxa uu rabin, laakiin waxay ahayd hooyo inaa ii sheegto. Waxaan ku dhahay, hooyo, adigii adeer ayaan ii kala ilaalinaya oo keliya. Wax walba hooyo hadda way dhaceen. Hooyo, waxaan rabaa inaad tala iyo fikri siiso. Gabadhii aan jeclaa hooyo waa layga guursaday, intaan xirnaa ayay guursatay. Hooyo, maanta anigane walaal wiilay saaxiib yihiin gurigiisa ayaan joogaa. Hooyo, waxaan rabaa inaad adigu go'aan i siiso. Go'aankaygii ma ku taagnaadaa oo hooyo hore muu u sii socdaa, ama go'aanka adeer ayaan qaataayoo adeeraan guriga ugu noqdaa? Hooyo, adaa hooyadeeda ah, tale iyo fikir isii. Markaasay dhahday, hooyo, haddaa shalay ii sheegi lahaydna tale ayaan ku siin lahaa, maantayna wiilkaygaa tahay oo tale waan ku siinayaa. Horta adeerkaa waa uu ku soo koriyey, booska aabbaha ayuu kuu galay, hal maalin ma aadan murgin. Gabadhiis hadduu kula jeclaadane waa qof nolol iyo mustaqbal kula rabo. Hooyo, shalay haddaa ii sheegi lahayd waxaan ku dhihi lahaa adeerkaa ducadiisa qaado, gabadhiisana guurso, waayo mustaqbalkaaga iyo noloshaada ayuu mar walba ka fikirayaa inuu dhiso. Ma dhicin hooyo, maantay fursad ayaa haysataa. Hooyo, adeerkaagii u noqo, adeerkaa raarigareey ee adeerkaaga waxaa dhahdaa, adeer, aniga shalay waan qaldamay, hadalkaaga hadal ma soo saarayo, waxaad adiga ii goyso adeer diyaar ayaan u ahay, taa qaado dheh. Ugu dambayntii walaalkay waxaan ku idhi, diyaar ayaan ahay inaan adeer u tago, waxaan kaa rabaa qorshihii aan anigu adeer ugu tagi lahaa. Markaasuu igu dhahay, anigaa aabbo u tagaayo. Waxaan leeyahay, aabbe, waxaan arkay walaal, waxaana ku idhi guriga soo bax. Wuxuu yidhi, waan aadi lahaa guriga, laakiin adeer ayaan ka baqayaa. Kadib markuu idhaho keen, sidaasaan ku tagaynaa. Waxaan ku idhi, waa arrin wanaagsan. Wuu baxay, adeer ayuu u tagay. Wuxuu ku yidhi, aabe, waan arkay meeshuu joogana waan aqaanaa. Wuxuu igu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan guriga imaado, adeer ayaan ka baqaayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu imaan karaa, gurigiisa waay, ha imaado. Ugu dambayntii sidii ayaan ku soo baxay, waxaan imid guriga. Adeer wuu maqnaa. Reerka aad bay ii soo dhoweeyeen. Qof walba wuu ka xumaa in anigu liixiro. Aad baan isku beddelay, waayo 8 bilood aan xabsi ku jiray. Adeerna aad buu haloo iqaaba dhahaye si aan u oggolaado. Bishii aan bannaanka joogane dee waxaan ahaa wiil Gabadhii uu jeclaa uu xabsiga u galay laga guursaday. Ugu dambayntii adeer ayaa habeenkii yimid, waanu imid. Waxaan ku dhahay, adeer, anigu wiilkaagaan ahay, booska aabbahee ayaa ii joogtaa, si qurux badan oo sharaf badan ayaad ii soo korisay adeer. Runtii maantay wax walba oo dhacay wax qoran ayay ahaayeen. Adeer, waxaan rabaa inaa iska kii cafiso qalad walba aan kaa galay. Madaxayga hoostaada ayuu yaalaa, wax walbaad igu xakuntane adeer diyaar ayaan u noqonayaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wiilkayga, hota mar walba wiilkaygaa tahay, jacayl aan kuu qabo, kalsooni aan kuu qabo, baari aad tahay, wanaag aan kuugu ogahay ayaa gabdhahayga midda ugu quruxda badan ee aniga aan ugu jeclahay aan adigu inaan ku siiyo go'aansaday. Ma ihi qof wanaaggiisa aan garanaynin adeer macaan. Hal mid laakiin aan ku weydiiyo adeer, maanta inaad sidaan u hadashid maxaa kuugu qasbay adeer? Shalay si walbaan kula hadlay, xataa xabsiyaan ku geliyey, hadalkayga waa diiday. Markaasaan ku dhahay, adeer, haddaan xaqiiqda kuu sheego, gabadhii aniga xabsigaan u galay 8da bilood aan xabsiga ugu jiray, ugu dambayn markaan soo baxay ayaan reerkoodii u tagay markaan telefoonkeedii waayey. Laakiin waxaa laysoo dhahay gabadhaasi waa la qabaa oo maantay uur ayay leedahay. Adeer, anigoo 4 bilood xabsiga ku jiro ayay gabadhaasi guursatay. Weli haddii reerkeeda ay nin u keeni lahaayeen, ku qasbi lahaayeen, waxba ma ahaan lahayne. Ninay iyada baratay ay soo jeclaatay ayay u keentay reerka. Waxaan dareemay adeer, haddaan shalay taladaada qaadan lahaa, anigu in maanta noloshayda mid wanaagsan ay noqon lahayd. Gabadhian xabsiga u galane maantay uuray leedahay oo mustaqbal iyo nolol ayay dhisatay. Qofka xabsiga ku jiray oo dhibaatooday, adeerkiisna dhan ugu caraysan yahay, adeer waa aniga. Adeer, wax walba ha ahaato, anigu maanta wixii ka dambeeyo madaxayga adigu ku hoos yaalaa, go'aanka adiga aan keento ayaan qaadanayaa adeer. Wuxuu yidhi, dhib ma lahan, aniga adigu waan isku joognaaye, wiilkayga naso, waan isku imaanaynaa. Waaye ha ayaan idhi. Runtii habeenkii walaalahay si wanaagsan ayay igu sheekeeyeen. Wixii xilligaa ka dambeeyey anigu noloshayda inaan dejiyo oo maaragtay qof mustaqbal iyo nolol dhisto inaan noqdo ayaan ku fikiray. Kadib habeenkii sidii aan ku sheekeysanaanay walaalahay waa iska seexday. Anigu go'aan waxaan gaaray marka in culayskaan isaaran iyo murugtaan isaaran aan iska yareeyo oo qofkii shalay siduu ahaa inaan noqdo ayaan isku dayay. Laakiin mar walba xanuun ay ahayd gabadhaad xabsiga u gashay haddana si degdega ku guursatay. Runtii walaalkii ayaan dhowr mar waxaan ku idhi, walaal, say ku dhici kartaa laakiin aniga oo 4 bilood xiran in gabadhii ay guursato, markaan 8 bilood kadib soo baxane iyadoo uur leh? Markaasuu dhaa, wallaahi ma aqaano, laakiin arrintaani sidee ku ogaan karnaa iyo gabadhaas siday u guursatay, ama reerka adigu been kuu sheegayaano ii ka nin ay ku qasbeen? Waxaan go'aansaday marka in gabadhaa aan ogaado sababta ay ku guursatay iyo qofka ay guursatay iyo guurkan siduu ku dhacay. Waxaa jirtay gabarh ay saaxiiba yihiin, aad isugu dhowaayeen. Gabadhii ayaan wacay, see tahay abaay? Waan fiicanahay. Waxay igu dhahday, runtii waa ka xumahay in lagaa guursaday gabadhii, adigu halkee gashay? Waxaan ku dhahay, anaa wax walba kuu sheegaaye, waxaan rabaa aniga adiga inaan is aragno, galabta ma isku imaan karnaa? Haayay tiri. Ugu dambayntii gabadhaan isku imaannay. Waxaan ku yidhi, anigu xabsiyaan galay, adeerkay wuxuu igu qasbaayay gabar, anigoo shaqo jooga ayaa lay qabtay, telefoon aan ka soo wacana ma haysanin, 8 bilood ayaan xirnaa. Isbeddelka markuu dhacay dadkii la soo daayay ayaan ka mid noqday. Ugu dambayn gurigii ayaan imid, waxaa lay dhahay gabadhii way guursatay. Runtii arrintaa waxay igu noqotay arrin aad u weyn, waayo 8 biloodaan xiranahay, 4 bilood anoo xiran ayaa la guursaday gabadhii sida la ii sheegay. Reerkana waxay dhaheen iyada ayaa nin keensatay. Anigu waxaan rabaa in xaqiiqada dhabta ah ee adiga aad og tahay inaad ii sheegto. Wallaahi waxay tiri, horta waa sax, waa la guursaday oo maantay uuray leedahay. Runtii anigu maalintii ee isoo wacday ay igu dhahday arrinaan kaa leeyahay ii imow, oo aan u imaaday ee i tiri waxaan rabaa inaan guursado, wallaahi waa aamini waayey oo adigu aadan ahayn qofka ma aragtay guursanaayo. Markaan ku dhahay maxaa dhacay, aaway hebel oo xiriirkiina iyo jacaylkiina aan ogaa? Markaasay tiri, hebel runtii ma aqaano, anigu waan waayey, muddo waa la ahay. Markii ugu dambaysana adeerkii inuu gabar ku qasbaayo ayaan ogaa. Waxaa laga yaabaa in anigu telefoonka uu iga dansaday oo isagana ma aragtay maanta guur iyo nolol uu iska wato. Anigu wiil ayaan bartay, wiilkaasaana rabaa inaan maaragtay isguursanno. Markaasaan ku dhahay, wiilka goormaad baratay, yuusana ahaa? Markaasay tiri, wiilka waa wiil isaga madaxiisa aan ku bartay. Runtii marka aan waayey ayaa maalin waxaan tagay guri ma aragtay uu qol ka deganaa oo wiil ay saaxiibo yihiin uu la deganaa ayaan tagay. Dhowr mar ayaan tagay guriga, albaabkii soo xiran. Ugu dambayntii waxaan u garaacay reerka ee guriga ay ka deganaayeen. Waxaan ku idhi, wiilkan ayaa rabaa. Wiilka lambarkiisa ayaa laisoo siiyey, waan wacay. Markaasaan ku idhi, ma fiican tahay? Haa, hebel jacaylkiisaan ahay, hebelaan la ahay, ee meel igu sheeg gurigaaga, dhowr maraa imid.
Albaabkaaga wuu xiran yahay. Markaasuu yidhi, subaxii anigu jaamacadan aadaa, isagoo xiranaa imaataa, waa ka xumahay. Markaasaan ku dhahay, bal meel igu sheeg. Wallaahi wuxuu yidhi, ninka jaan iyo cirib meeluu dhigay anigu ma aqaano, dharkiisii xataa way yaalaan. Kadib waxaan ku dhahay, waayahay, dharkiisa ayaan rabaa, ma isiin kartaa? Haa ayuu yidhi. Maalin ayaan u imid, dharkii ayuu sidii igu siiyey. Wixii markaa ka dambeeyey ani iyo wiilkii waan isla xiriiri jirnay. Ugu dambayntii waxaan ogaaday in aniga wiilka xiriirka aan la lahaa uu isoo raadinaynin. Go'aan markii dambe waxaan ku gaaray aniga iyo wiilka inaan xiriir yeelanno, waayo wiilka aad buu ii wanaajin jiray, mar walbuu isoo wici jiray, xogtiisu i weydiin jiray. Kadib aniga markii aan in muddo waayey oo wiilkana mar walba isoo wacaayo, xogtiisa ma maqashay, wax maa ka aragtay, suu ii dhihi jiray. Runtii ugu dambayntii wiilkaa wuxuu ahaa wiil aad igu naxariisan jiray. Markii dambe waxaa dhacay in maalin maalmaha ka mida igu dhaho, arrin aan kaa leeyahay, ma isku imaan karnaa? Haa ayaan ku idhi. Kadibna markaan isku imaannay, wiilka wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Wuxuu igu dhahay, aniga runtii inaad gabar wanaagsan tahay waan ku dareemayaa, waayo isaga meel uu aaday kuuma sheegin, adigoona waa raadinaysaa oo maarata meel walba aa u galaysaa si aa ku hesho. Maantay haddaa isaga weysay oo intaan aan la'dahay, ka waran anigu qof mustaqbal iyo nolol doona ahay, qoys hanti haystana waan ka soo jeedaa, sanadkaana igu dambeeya jaamacad, anigii adiga haddaan mustaqbal iyo nolol wadaagno siday u aragtaa, ayuu igu dhahay. Markaas waxaan ku dhahay, runtii aniga wiilkaas aadaan u jeclaa, sidaasay tahay maanta waxaan dareemayaa inuu i xumeeyey, i khiyaanay, saas daraaddeeda diyaar ayaan u ahay xiriirkaaga. Maalintaa wixii ka dambeeyey sidaas ayaa ani iyo wiilka isku barannay. Muddo 4 bilooda ayaan wada soconnaa. Haddana waxaan go'aansannay inaan isguursanno. Runtii waxaan ku dhahay, abbaaya, ha degdegin, wiilkaa maantay meel uu jira maa og tahay? Amuu isaga ku soo wacay aniga guuraan galaa muu ku yidhi? Waa maya, waxaa laga yaabaa inuu dhib haystee, sug wiilka. Laakiin saaxiibtayga qof go'aan gaaray ahayd, waxay tiri, maya, anigu go'aankaa ayaan gaaray, waxaana rabaa inaan ma aragtay wiilkan guursado. Runtii anigoo aad ula yaaban ayay gabadhii sidii reerkeedii loogu soo doontay, arooskeedii anaa ka qayb galay, maantiina uuray leedahay. Markaasaan ku idhi, lambarkeeda ma haysaa? Haaya igu tiri. Hal mar ii wacan ku dhahay. Way wacday, waxay tiri, bilaayo see tahay? Waan fiicanahay, waxaa ila joogo hebel oo adigu ku raadina. Ma dhici karto, igu dhiib. See tahay? Waan fiicanahay. Markaasay igu tiri, oo halkee gashay? Anigu xabsi ayaan galay, adigu dartaa ayaan u galay, waayo adeerkay meesheeda shaqada ayuu iga soo doonay. Wax walba uu suubiyey waan ka diiday inaan oggolaado aroos qof kale. Adigu keliya ayaan ku jeclaa. Ballankii axdiga aan kaa qaaday ayaan 8 bilood xabsi ugu jiray. Ugu dambayntii markii dadka xabsiga la soo deynaya aan ka mid noqday, waan ku soo raadiyey, lambarkaaga waa uu dansanaa, waayo ani telefoonkayga waa laga qaaday. 8 bilood aan xirnaa, guriga adeer ayuu yaalay. Ugu dambayntiina xaafaddiina ayaan imid. Reerka ayaa ii sheegay in adigu lagu guursaday, weli wiil adiga aa keensatay ama aragtay isguursateen, haddana uur aa leedahay. Markaasay igu tiri, waan ka xumahay, anigu runtii meel aa aaday maanan garanaynin. Ugu dambayntiina anigu runtii waan guursaday, qof kalena ma aanan guursanin. Wiilkii saaxiibka ahaa ee gurigii aad isla degneedeen, wiilkaa ayaan guursaday. Markaasay igu tiri, waa ka xumahay, anigu runtii xog badan kaama ogeyn, waxaan isiri wiilkii wuu guursaday. Anigune anigoo murugaysan subax walba waxaa isoo wici jiray wiilkii aa guriga ka deganayd, qolkii la deganayd. Anigoo ayaa gurigiisa taga anoo ku raadinayo. Mar walba wuu isoo wici jiray, xaaladdeeda ayuu iga waraysan jiray. Ugu dambayntiina jacayl ayuu ii soo bandhigtay wiilkii, anigana waan ka oggolaaday. Maantay wiilkii saaxiibka ahaa ayaan uur u leeyahay oo aan meel wada degannahay. Waxay igu noqotay arrin naxdin ah. Marna ma aanan filaynin in aniga aan weyn doono gabadhan, weli ay isguursan doonaan wiilkii aniga saaxiibkay ahaa i caawiyey ee gurigiisa aan degganaa. Marna isma dhihin labadooda ayaa markaa xabsi gasho ku khiyaani doono, isna guursan doono. Iyada darteeda ayaan xabsi u galay. Runtii maalintaa aad baan u niya jabay. Dumarka ballan ma lahan. Kadib gabadhii waxaan ku dhaha, abaay, waa mahadsan tahay. Muhiim waxa ahaa inaan ogaada gabadha wixii ku dhacay. Maanta waan ogaaday. Waxaa xaqiiq ah labada qofood hadday ballanka si dhab u wada qaadaan inay wada guulaysanayaan. Anigu darteeda ayaan xabsi u galay, iyada laakiin sidaanay ii gashay. Dhib ma lahan abbaayo. Anigu waan soo baxay, wiilka walaalkii ayaan u imid, wax walba ayaan u sheegay. Wuxuu dhahay, walaal, dhib ma lahan, adigu booskaaga waa ka soo baxday, ballankii axdigii waad oobsatay, xabsigaa gashane wuxuu kuu ahaa mid cashir kuu noqda. Hadda iyo dan noloshaada wado, wixii hore iska ilow, nolosha cusub maaragtay soo dhoweey. Waxaan ku dhahay, waa yahay. Habeenkii xaafadda haddaan tagay, aniga adeerkay anigaa ka codsaday. Waxaan ku yidhi, adeer, shalay adiga waxaa xabsi ii gelisay muddo 8 bilood ah in gabadha walaashay aan guursado. Adeer macaan, anigaa diyaar u ah Gabadha walaashay igu dar. Markaasuu dhahay, adeer, maxaa kugu dhacay? Adeer, gabadhii aan xabsiga u galay, adeerkayga hadalkiisa aan diiday, gabadhii wiilkii saaxiibkay ah markaan kaa tagay gurigiisa aan ku degay iyo iyada ayaa isguursaday, maantana uur ayay u leedahay. Adeer, aniga waalidkayga inaan hadalkii diido, gabadha walaashay diido, aniguna gabadhii aan aaminay ee iyadana mustaqbal iyo nolol yeelato, adeer, aniga nafteeda way igubaysaa. Adeer, waxaan rabaa in mustaqbal iyo nolol cusub aan suubsado. Adeer, waxaan rabaa inaa igu darto gabadha walaashay aad ila jeclayd. Waxaan kaloo rabaa, adeer, inaad shaqo i siiso. Noloshayda ma raba inaan murgo. Wuxuu igu dhahay wiilkayga, shalay adigaa diiday, anigu waan kula jeclaa, waayo wiilkayga ayaa tahay, baari ayaa tahay, gabdhahayga gabadhaan ugu jeclahay, waayo xaqiiqdii midaan kuu xulay, adaan kula jeclaaday. Adeer, shalay wixii dhacay way dhaceen, maantay adeer diyaar ayaan u ahay adigoo faraxsan inaan gabadhayda kugu daro. Ugu dambayntii adeerkayga hadalkiisii ayaan qaatay oo danta weli ay badday. Ugu dambayntii adeerkayga go'aankiisii ayaa dhawoobay. Sidii ayaa waxaa lagu qabanqaabiyey guurkeeni. Labadii qol ee shalay aan ka ordayay markii la diyaarinayay, maanta waan ku faraxsanahay oo sida loo diyaarinayo xataa waan fiirinayaa. Halkan waxaa noogu eg baartiga koowaad. Baartiga labaad oo ka xiiso badan oo runtii waxyaabo aadan filaynin dhici doono ayaa inoo dambeeyo. Mar walba aa muuqaalka sheergaraysaan, mar walba aa muuqaalka laagaraysaan, muuqaalka fiyuuskiisa u bato, qisada baartituugeeda ayaan ku soo xijin doonaa. Waxaan rajaynayaa qisada qaybta labaad inay noqon doonto wax aadan filaynin inay ka dhici doonaan. Xaqiiq waay midaas, waana qiso aan kuwaana qaadan doonno, cashirna ka baran doonno. Qaybta labaad noo ballan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.